Dhammaadkii waxay gaadheen meeshuu codku ka imanayay dagaalka xoogan uu ka socdo. Markaasay arkeen waraabihii iyo libaaxii oo dagaalamaya, hooyadood oo dhulkana ku dhacsan. Hooyo, ayay Ubax ku qaylisay iyadoo dhinaceeda u soo ordaysa. Khalad weyn ayaa dhacay. Waraabihii madaxiisa ayuu si degdeg badan ayuu u soo jeediyey dhinacooda. Indhihiisa gaduudan waxay arkeen carruurta. Hilib cusub. Wuu ilaaway libaaxii, carruurta dhinacooda ayuu u soo orday.
Samiir wuxuu qabtay Ubax, waxaanu geliyey xaggiisa dambe. Waxaanu dhulka ka soo qabsaday laan jaban isagoo kor u haysta, gacmihiisuna ay gariirayaan. Waraabihii ayaa hortooda istaagay. Gacantiisa weyn ee ciddiyuhuna ka dhalaalayaan ayuu kor u taagay isagoo raba inuu dilo.
Laakiin libaaxii ayaa ka horreeyey in waraabihii intaanu gacantiisa hoos u soo dejin. Libaaxii ayaa ku soo booday sida hillaaca oo kale. Marka libaaxii xoog ayuu xanaaqsanaa. Waraabihii ayaa boqorka kaynta dhabarka u jeediyey, waxaanu tegeen carruurtii. Lama cafin karo. Libaaxii afkiisii weynaa wuxuu ku qabtay cunihii bahalka. Wuu qaniinay, xoogna wuu haystay. Waraabihii wuxuu isku dayey inuu iska celiyo libaaxa, laakiin quus ayuu taagnaa. Libaaxii xoog ayuu cunihiisa u haystay. Ciddihii waraabuhu waxay jeexeen wejiga libaaxa, garbihiisa iyo dhinacyadiisa. Nabaro qoto dheer oo meel walbana ku dhacday. Dhiig ayaa qooyeyna libaaxa dhogortiisa madow. Laakiin libaaxu muu sii daynin, xoog ayuu sii haystay. Waraabihiina dhaqdhaqaaqiisa wuu soo yaraanayey. Indhihiisa gaduudanna iftiinkoodu wuu soo daciifayey, gacmihiisuna way daciifayeen. Waxaasoo dhan libaaxu muu sii daynin ilaa uu gariirkii ugu dambeeyey kadib waraabihii wuu aamusay, wuu dhintay. Laakiin libaaxi weli muu sii daynin. Wuxuu sii haystay 10 ilbiriqsi oo kale si uu u hubiyo. Ugu dambayntii afkiisii ayuu kala furay. Meydkii dhulka ayuu ku dhacay. Kaynta madow way aamusneed. Libaaxina wuxuu dul taagnaa meydka waraabaha. Dhiig ayaa ka soo baxay jirkiisa oo dhan. Jirkiisa waxa ka buuxay nabaro. Ishiisa bidixna way xidhneed, dhiigna wuu ka daayey. Hal il oo dahabi ah ayaa u hadhay. Si tartiib ah ayuu u soo jeestay. Nasteexo iyo carruurteedu way qalaleen, laakiin Nasteexo way istaagtay. Waxaanay istaagtay libaaxa iyo carruurteeda dhexdooda. Xataa hadda hooyadu carruurteeda ayay ilaalinaysay iyadoo dirqa u taagan, jilibkuna xoog u xanuunayo.
Isha midig ee dahabiga ee libaaxa ayaa eegtay iyada. Wuxuu arkay wax isaga la mid ah, waalid, ilaaliya. Kadib wuxuu eegay carruurtii, wiilka yar ee geesiga ah, gabadha yar. Daqiiqado dheer cidna may dhaqaaqin, cidna may neefsan. Markaasuu libaaxii madaxa hoos u dhigay, isagoo madaxa iyaga u ruxaya. Hal mar ayuu u ruxay, markaas ayuu jeestay.
Libaax wuu jeestay isagoo dhutinaya kaynta dhexdeeda. Tallaabo walba way xanuun badnayd. Wuxuu jiidayay lugtiisa dambe, raad dhiiga ayuu reebayeynaa. Libaaxu wuxuu dhex socday mugdiga dhexdiisa, waxaana dib ugu laabanayay boqortooyadiisa. Sug, ayuu Samiir hoos ugu yidhi. Libaaxi wuu istaagay, laakiin muu soo jeesan, kaliya dhegtiisii ayuu taagay. Samiir wuxuu rabay inuu yidhaahdo mahadsanid, laakiin markuu eegay dhiiga, nabarrada, ereyadu waxay ula muuqdeen wax yar oo aan macno lahayn.
Libaaxii dibkiisii ayuu ruxay hal mar, laba jeer.
Markaas ayuu iska socday. Qoyskiina way daawanayeen, way aamusnaayeen. Badbaadiyahoodii ayaa sii libdhayey, muuqaalkiisii ayaa yaraanayey. Harkii madoobaa ee hareereysnaa ayaa laqay muuqaalkiisa, marka hore lugihiisa, kadibna jirkiisa, kadibna dhogortiisa madow.
Ilaa gabi ahaanba muuqaalkiisa wuu baaba'ay, laakiin
ugu dambayntii hal il oo dahabi ah ayaa dib u soo eegtay mugdiga dhexdiisa. Kadib wuu baaba'ay. Keliya raadkii dhiiga badnaa ayaa haray. Waxay taagnaayeen kaynta geeskeeda, way sugayeen, way eegayeen, way rajaynayeen, laakiin libaaxii dib umuu soo laaban.
Waqti dheer kabacdi
waagii ayaa baryey. Nasteexo gacmihii ayay qabsatay carruurteedii, wuuna badbaadiyey, ayuu Samiir ku yidhi si hoose.
Libaaxu ma bahal fiican baa hooyo, ayay Ubax weydiisay hooyadeed. Cidna kama jawaabin, cidna may garanayn, umay fahansaneen sababtuu u badbaadiyey. Libaax bani'aadan badbaadiya lama maqlin, laakiin caawa yaga ayuu badbaadiyey, waraabe ayuu ka badbaadiyey. Markaas dhaqaaqii ayay bilaabeen, dhinacii gurigooda ayay u dhaqaaqeen, laakiin tallaabo kasta ay qaadaan xaggooda dambe ayay eegayeen. Laakiin kayntu way aamusnayd, way madhnaydna. Laakiin waxay dareemayeen oo waxay ogaayeen meel fog oo gudaha ah boqorkii wuu noolaa, wuu bogsanayey, wuu ilaalinayey, sababtoo ah sidaas ayay boqorradu sameeyaan. Qoyskani aad kamay hadlin sheekadaas iyo dhacdadan ku dhacday. Waxyaabaha qaarkood ayaa ka weyn ereyada, laakiin mararka qaar habeenku markuu madoobaado ay xilliga dambena ay noqoto, markay dabayshu ka timaado dhinaca kaynta, way istaagi jireen, way dhegaysan jireenna, mararka qaarna way maqli jireen meel fog cod yar, guux. Weli wuu joogaa, weli wuu ilaalinayaa, weli waa boqor. Ee Xabiibu waxay eegtay nabarada Nasteexo ku yaala, markaasna waxay eegtay dhinaca kaynta. Waad aragtay soo maaha, ay si aayar oo daciifa ugu tiri. Harka socda soo maaha?
Haa, wuuna weeraray, laakiin boqorkii kaynta ayaana badbaadiyey,
ayay ku tiri Nasteexo. Ayay Xabiibu indhaheedii ayaa fogaaday iyadoo wax xasuusanaysa. Boqorka kayntu qof walba ma ilaaliyo.
Cidna ma badbaadiyo, laakiin idinka wuu idin caawiyey, wuu idin badbaadiyeyna, sababtana lama garan karo.
Waad sigateen, nasiib badan ayaad leedihiin. Nasteexo waxay eegtay kaynta, geedaha qarinaya boqorka dhaawacan. Aad ayaad u nasiib badan tihiin.
Meel fog oo kaynta dhexdeeda ah, libaax hal il leh ayaa nasanayey. Nabaradiisa ayuu si tartiib ah ayuu u leefayey. Awooddiisa ayaa tartiib ugu soo laabanaysay. Wuu sugaynaa, wuu eegaynaa, wuu ilaalinayey. Wuxuu xasuusanayay qoyskii uu badbaadiyey, hooyadii geesiyada ahayd, wiilkii fariidka ahaa, gabadhii yareed ee xasuusisay sababta waxyaabaha qaar loogu dagaalamo. Albaabada qaarna marnaba ma aha in laga tago iyagoo furan, laakiin mararka qaar waxa soo gala ma ahan waxaad filanayso. Mararka qaar waa bahal, mararka qaarna bahal ayaa u yimaada inuu la dagaalamo bahalkan kale. Tani waa dhammaadkii sheekada, laakiin kaynta dhexdeeda boqorkii kayntu weli wuu eegayaa, weli wuu ilaalinayaa. Asxaabay, sheekada intaasi ku dhamaatay. Naga ilaawina fadlan like iyo share iyo subscribe-ka, kommentidana xagga hoose noogu qor haddaad ka hesheen sheekadan, ee ra'yigeena noo dhiibta. Sheekooyinka cusub maxaan ka dhignaa?
Iga raali noqdana, in badan baa idinka maqnaa, laakiin sababtu waxay ahayd duruuf yar baa igu dhacday. Ta xigtana waxay ahayd internetkii ayaa iga xun. Bishan waxaan ku shubtay shirkad xun oo aad u hooseeyo xawaaraheedu. Fadlan iska raali noqda.
Intaa ka bacdi, wabilaahi towfiiq.